Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel walba joogtaan, aad baan idin salaam. Waxaa kusoo dhawaataan waa YouTube-kayga Jubayare Official. Saaka waxay ka shidan tahay, saaka waxay ka shidan tahay waa baraf. Waxaan rabaa in aan maaragtay aan insoo daawasiiyo wax yar aa ila lugaysaan oo maaragtay taariikhda maanta waxay tahay waa bishii 12aad, waa 25 waaye 2020. Marka barafkeedaay ay ka shidan tahay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin na keena wayna kaa. Wow, qarka dhan baa wuxuu wada noqday wada yaa wada baraf. Subaxii hore way iska fiican tahay inuu maaragtay qofka biniaadmiga inuu mataqaana soo kaco, uu ordo. Qabow ha jiro, kuleel ha jiro, waxa waaye waa caafimaad waaye. Aad aada maaragtay uu u helayaa, maxaan ku dhahaa, xibnahaaga oo dhan waxay helayaan, maxaan ku dhahdaa, caafimaad ay helayaan. Laakiin haddii aad dhahdo waxaan iska dhex fadhinayaa guriga oo hurdan ka soo kaxaya, waxaa waaye madaxa i xanuunayo, caajisa qofka hayo, maaragtay baabuurta dhan wada baraf ay noqdeen, baabuurta dhan wada baraf, inaba caadi maaha. Ya ani kolley waxaan wataa waa jaakad iyo kabeyga waaweynaan wataa. Marka inuu qofka maaragtay way fiican tahay inuu qofka subaxii meeshaan fiirnaya. Waxaan u malayaa in baabuur tartiib u soconayaan, baabuur iska fiirinayaaba ya. Marka waxaa waaye qofka waa u fiican tahay inuu mataqaanaa subaxii uu soo kaco. Caafimaad waa saan u sheegay, Ilaahay baa maaragtay caafimaadka haya. Waxaa waaye kuleel jiro. Horta Ilaahay dhulkeena hanoo hagaajiyo. Dhul waxaanu haysanaa Soomaaliya, dhul waxaan haysanaa inaba caadi ahayn, kana fiican wadamadan hadda aan joogno. Meesha hadda aan joogno waxaa waaye cimiladu mar waa qabow, mar waa kulayl, marba maba la fahmayaba, ma fahantay? Marka qaarkood dadki aada dadkaada fahmeynba, dadki ayaad fahmeyn oo mataqaanaa waxaa leedahay warjooga maxaa ka qaldan. Ani ahaantayda Soomaaliya waxaa iigu dambeysay, waanu sheekeysanaynaa, inkastoo aan maaragtay aan jeclaan lahaa inaad shaah ila soo qaadataan oo maaragtay aad isla cabno oo ya hadda waxaa waaye sheekadu waxay ka shidan tahay waxaa waaye waa hala lugeeyo oo oh maanta waxaan iga ilaaway maalinta ciidda gaalada waaye oo gymka oo dhan wuu xiran yahay. Taaka gym usoo kacay, gymka rabay inaan tago laakiin waa ilaaway. Emailkan fiiriyey, waxaa la dhahay, "Ah yeah, the gym's closed," aa la dhahay. Marka maxaa in sheeka in waday, sheeka maxaa in waday, sheeka waxaan in waday. Okay, marka waxaan sheeka in waday Soomaaliya waxaan tegey 4 sano, 3 sano ka hor aan tegey. Aadaan horta uga helay, maasha Allah, cimilada dhulkeena. Inkastoo qofka markuusan kusoo korin dhulkiisa hooyo, maaragtay waa iska waxay iska noqonaysaa sheekada iska noqonaysaa. Waynu soo baxnay. Waxaa waaye meelahan waaba laiga horreeya meel misanaa joogay. Okay, saaka waxaa dhacaya baraf inaba caadi ahayn yaa. Marka waxaa waaye waa iska alxamdulilah waaye yaa. Intaa dada iga horreeya laga yaabaa dadkan wadamada aan la joogno subaxii maba seexdaan, waaba soo jeedaan. Saas aniga noqday yaa. Ina keena marka kabiya maaragta xataa qaraf Rafka baxay wallahi. Meeshaan ku ordi jiro waaye, saasay noqotay baraf yaa xaalku ma sahlana. Waxaa la yidhi, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane. Soomaalidu maaragtay markay dhibaato yar ay qabsato, yaa waxay ku yar cararaan, moogtahay, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Dhulkuna idinkaa gubaaya, yaa dhulkiina idinkaa gubaaya. Waxaa waaye dadkan aan la joogno, waddamadan dhulka aan la joogno, wadankooda maxaa dhibaato way soo mareen. Yacni dad 30 sano oo dhib ku jiro oo waxay ay isku dagaalayaan la aqoonin, waxa ay isku haystaan aan la garanaynin, soo dhibaato maaha? Waa dhibaato yacni aad u weyn waaye oo qofka bini'aadamka maaragtay. Dadka markay ku weydiiyaan waddamadan aan la joogno, waxay ku leeyihiin, "Yes, where are you from?" "Somalia." "What are your country?" You like say, "Okay, I don't know." Hataa lagu fiirnaa, "You don't know what" lagu oranaya. Ma diinaa isku haysataan? Ma dhaqanaa isku haysataan? Ma dhul aan isku haysanaa? Wax aan isku haysan lama yaqaano. We don't know wixii aan isku haysano oo maaragtay aan annaga isku dagaalayno. Ma fahanteen? Dadka hadda aan la joogno waxaa waaye dhulkooda way mataqaanaa samaysteen wax walba. Fiir, Ilaahay ku dheer dadkan siday maaragtay dhulkooda hagaajiyeen. Yaa Soomaaliya saan iga dhiga? Huh? Soomaaliya yaa saan iga dhiga? Ma fahante? Saacaddan waa la jiifaa, ma jeedin? Waa la wax soo jeeda malaha, waa la hurdaa. Waa inkastoo ay ku jiraan, maxaan ku rahdaa, holiday ay ku jiraan, maalintii oo ay ku jiraan, maxaan ku rahdaa, ciidooda ay joogto. Marka waxaa waaye iska dhibaato waaye maaragtay in dad oo maaragtay waxaysan isku haysan aysan aqoon la aqoon aysan garanaynin, dhib kaliya waaye. Fahanteen? Saasa barafka loo xaaqayaa. One day waan ka bixinaa insha Allah. One day ina maaragtay wadankeena Soomaaliya oo loo soo dalxiis tago way dhexaysaa. Aad maaragtay waa ku hamiyaa mar walba. Waxaan dhahaa, goorma arki doonaa wadankeena mataqaanaa oo Soomaaliya dalxiis noqoto, diyaaradaha maaragtay ay buuxsameen, yaa oo maaragtay, oh, flight waa buuxa, Soomaaliya loo socday, yaa busy waaye. Ma fahantay? I can't wait inaan arko. Can't wait. Yaa waxaan gacanta isaga saaray waxaa waaye waxaan napkin kala soo baxay jeebkayga. Marka waxaan leeyahay heeskii aan wada qaadayna. Marka markay dhibaato dhacdo markaasaan wada qaadnaa, sax? Heybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Hees waxaa jirta oo aniga aan qaaday 2013-kii, 2012-kii dhammaadkiisa aan micnayaa ayaan heeskaas maaragtay qaaday, laakiin dib waxaan soo cusboonaysiiyey laba kun iyo maaragtay 13-kii. Allah u naxariisto fanaanadeena qaaliga ee Saado Cali Warsame. Iyo anagoo xaafad habeen joogna heeskan ayaan dhowr qof aan dhegeysanayay intayn heeskan aan soo saarin. Qof walba wuxuu leeyahay, wallahi miraha caadi maaha ku jira. Heeska waxaa la yidhaahdaa Daruur Caafimaad. Waxaa iska leh abwaan halkan aan ka salaamayo, Cabdiqani Sijuu, oo degan halkan Mareykanka ah, magaalo la yidhaahdo Utah ayuu degan yahay. Haddana wuxuu sameeyey heesii silsiladda ayuu ku jiray iyo heeskii jawaabtii, hees maaragtay beri uu sameeyey oo mateelada haygeyn ya. Marka heeska waxaa aniga aan isaga i siiyey, waxaa miraha ay ku jireen, waxaan ka helay qaybta maaragtay oo ii sheeg heeska qaybta aan ka helay waxay ahayd qayb yariis oo maaragtay inaba caadi ahayn, yaris ah. Waa isku dhex yaacay, qabowga intuu iga batay. Isku duubnideeni maxaa kala dawaabsho, dabka shidaye, dabka shiday dhexdeena.
Dulmigiyo dhibaatada shacabkayga daashaday, Allow naga daweeyo, daruur caafimaado lagu diirsadaa, daruur caafimaado lagu diirsadaa. Ilaahay maaragtay dhulka iyaga daruur caafimaad oo da'aysa, daruur waaba ka dhacdaay, caafimaadna wuu ka jiraay, laakiin macnaa waxaa laga wadayaa nabad oo ama kala joogsi lahayn oo caalamka ay yaabaan, ay dhahaan, "Oh, Soomaaliya saa may ahaan jirto," in la dhaho. Waxaa waaye qurbo wax lagu soo carara maaha. Qurbo waxaa yaalla hoog iyo balambal iyo wareer baa yaalla. Dadaan aqoon, dalaa aqoon, dadaan garanayn cudurrada ay qabaan, waxa ay qabaan. Waxaa waaye Soomaaliya si la iiga sheekeeyay, aniga kuma soo korin, laakiin dad waxaan nahay maaragtay dhiiggeena uu dahab yahay, saafi uu yahay. Lama dhiiggeen lama heli karaba. Dhiigga Soomaaliya gaalada markay baaraan waxaa la yidhi waaba yaabaanba, waxay dhahaan, "Wow," because dad waxaan nahay muslimna oo qansiir iyo balaayo iyo qurunkaas dhiiggeena ku jirin. Dhiigga Soomaaliga markii isbitaalada aad tagto kale laga sheekeynayo, wallahi you can imagine, waa yaabaysaa, fahant. Dad waxaan nahay maaragtay maasha Allah. Marka uu waxaa waaye maaragtay jiiro dheer, jiiro maafi ma maqli jirteen? Jiiro dheer aan soo galay yaa lugta waa iska fiican tahay. Waxaa waaye ayaga dhan way lugeynayaan dadkan hadda aan la joogno, caafimaad waaye, ma fahanteen? Lugta wax dhibaato ma laha, qabow joog ama kuleel joog, waa iska fiican tahay. Yeah. Good morning, how are you?
Great. Merry Christmas.
You too. Oh, macnaha wuxuu yidhi ma dhihi karin mugta waxta ma dhihi karin, fahanta? Waxaa waaye dhulkooda annaga u imaanay, ma fahante? You too la iska dhahday, maxaa kaa galay? Ya adiga la maxaa kaa galay? You too le maxaa kaa dhibay adi? Ya ha hey la iska dheh ya. Waxaan rabaa inaan daawasiiyo wax yar xaafadahan, xaafadaha dariskeyga waaye ama dariskeena ama dariskeyga. Luuq luuq marow, halkan luuq waaye, halkan luuq waaye. Ilan gaal luuq mataqaana daa waa taqaana day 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 luuq waa halkan, halkan waa luuq yaa. Bismillah, waa saaka waa la hurdaa. Waxaan ku leeyahay waa kogaysaa, waa kogaysaa sheekada caadi baa yaa. Iminkana waa lugeynaynaa. Markaasaan ka baxday waxaan rabaa inaan halkan aan soo baxo dhan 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 caadi ma igu soo orod. Columbus, Ohio waxay noqotay wada baraf, waa kogaysaa yaa. Guriga markaan tagaan herbal tea-gayga cabaya yaa, caadi ma dhac isku sii sheekada. Joognaan dhahaya oo qaab yani dagaal u dhacay oo Soomaali dagaal ka dhacay. Waa yaabi, waxaa leedahay adduunyada maxay intee wax ka dhaceen mafan ya caadi maaha. Aree waa la kogay. Marka waxaan in leeyahay maaragtay waa mar walba waan ka sheekeeya, waxaan dhahaa maanta ma aqaano, waa isku dhex yaacay markay qabowga intuu iga batay sheekooyinkii. Sheekadii meel igama martay. Ya, waa la kogay, waa sheekada waa la kogay. Marka waxaan leeyahay subaxii soo baxa oo lugeeya, guryahaas ka fadhina, maaragtay caafimaad waaye. Waxaan leeyahay marka like and share and subscribe to my YouTube-kayga. Maaragtay marka waxaan igaga tegay, waxaan leeyahay Qabowgaas bal in yar maaragtay ila daawada.